Oo dhallinyarada Mataanahawd ka mid oo Buuhoodle joogta, waxaana fududeeyey barnaamijkaas Salebaan Cabdi Xuseen oo ah labada dhinacba Mataan ka tirsan. Labada dhinacba haddii aan loo garanayn Salebaan Cabdi Xuseen waa Dhega Weyne ay jeex, haddii naanaysaha la garanayo waxaa weeyaan barnaamijka ninkaasaa fududeeyey oo labada mataanba ah.
Maxamed wala alihi wasaxbi wasalam. Waxaa Ilaahay baa horta mahad leh isugu keenay goobtan qiimaha iyo qaayaha badan leh oo nabad iyo kalgacal, walaaltinimo iyo walaalo isu soo booliyoobay isugu yimaadeen. Marka ugu horraysa horta waxaan mahad u celinayaa Ilaahayga abuurtay subxaana wa tacaala. Bacdal mahad Ilaahay kadib, waxaan u mahad celinayaa ciddii hawshan bilowday, Garaad Jaamac Garaad Cali ugu horreeyo, ismadii kale ku xigaan, cuqaashii labada garab oo khayr Allaha siiye juhd iyo dadaal geliyo, guryahoodii iyo xilliyadoodii iyo timekoodii u bixiyey. Guushii aad u keenteen dhallinyarada Mataana Hawd waannu guddoonsannay. Guul iyo gobonnimada maanta muuqataana ka makhraati kacaysa. Waxaan leeyahay, dhallinyarooy, nabadda idinkaa laydiin keenay. Maantana waxa aynu joognaa waa Buuhoodle oo midnimada dhallinyarada Baha Hawd ku midaysan yihiin, Mataana Hawd. Waxaan rabaa halkan inaan uga sheego, dib baynu u dhacnay, nabad darradu dib baynoo riday. Guri iyo goob iyo gogol baynu wada lahayn. Cidda maanta loo baahan yahay inay beddesho oo horumar u beddeshaa waa dhallinyarada. Soo dhallinyarada ma aha? Waxaan maanta Ilaahay mahaddii ah haddii waalidiintii iyo waxgaradkii iyo odayaashii dabadeenna fadhiyey ay ina wada hor taagan yihiin iyaga oo jecel waxa inaga muuqda ee nabadda ah. Maanta Cabdidhiigle waxay igu dambaysay muddo hore oo fara badan inaannu isalaanno. Maanta saakaa igu horraysayoo 10 sanoo dhadhows baanaan arag. Waxay ii ahayd arrin aad iyo aad iigu ah qiiro iyo farxad. Ilaahay baa mahaddaa iska leh. Waxaana maanta anigu halkan anigoo ku hadlaya magacayga Salebaan Cabdi Xuseen Dhegaweyne, may ahayn ujeeddadaydu wax siyaasad la yidhaahdo, golahana ma taallo. Nabad, nabad baa ina wada deeqda kulligiin. Meel aynu joognaba aan guntiga dhiisha isaga dhigno, innagaa matalayna odayaasheenna. Odayaal baynu wada nahay, odayaal ma wada nahay? Kulligiin khayr baan idin rajaynaya.